On January the 28th. Okay, look forward to your call back. Thank you. Bye bye. So we'll see how it goes.
So much. Thank you so much.
Yeah, sure. I hope that before you go, At least that can be connected.
Lii maqla horta.
Yeah.
Lii maqlaa.
I'm fed up of this.
Lots of red tapes.
Yeah.
Do you have your clothing for tomorrow?
Yeah.
Adi laguma maqlo, adi laguma maqlo.
Maya, waa lagu maqlaa aan ku dhahay. Aniga mudaan ku jire. Soco, ku soco. Hadal, hadal.
Waxaa sheegay.
Shacbiga la hadal.
Ala hadla setiin.
Ah, la sheekayso, su-aalahay ku weydiinayaan ka jawaab. Baaraka Allahu fiik.
So it will be snowing. So yeah. So I will tell.
Tomorrow.
Yeah, I will tell Dr. Elia to get your discharge paperwork ready by
Odayaal sheekaysta saaxa xilligaana lidhowa max kugu dhacay?
So that you have more flexibility what time to go tomorrow morning. Okay. Yeah. And then well, I mean, I will chart what we talked about today so that Dr.
Oo Anaa xataa waa idin xiisa taliya.
But I will give him a quick message to let him know what we talked about. Just so that he knows that
Aniga emailka uma jeeda, walaalayaal. Haddaa emailka u jeedaan ii sheega.
Where it needs to be at. But the RAM, we all know that is
Dadka sabuuradda joogo, annaga aflagaada ma ogolaanayno qof in la aflagaadeeyo, dadna ma aflagaadeyno. Fadlan aflagaadada jooji adoo mahadsan. Qofna ma yeelin in qof aflagaadeeyo.
Can you remind me where you live again?
Siman waxa waaye internetka ka hadlaysan waa alla yaa raxmo waaye, waa gartay.
Yeah. Oh.
Waryaa meesha nagala hadli karo.
Yeah, because like the agency, they go by.
Haye.
Allo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Inaan kusoo qabana ma ogtahay?
Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi wabillahi watallaahi, adiga inankan waa adiga cunugayga waa isla kiin caashaqay, ma ogtahay? Allah, walaalkayo, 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 qof qalbi fiican baa tahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wallaahi qof qalbi fiican baa tahay, laakiin awlaadaaday u taallaa, awlaadaaday u taallaa. Maasha Allah, waa waxaad awlaadaada u dhigtay. Ooyo, muxuu ahaa magaciisi boy?
Canadian boy.
Canadian boy, ooyo, waa kuu soo ducaynaya. Aad baan u ilmeeyey, wallaahi aad baan uga ooyey magaca Ilaahay. Arrintaaduna waa igu taxan tahay ilaa iyo Nairobi. Iminkana murugadii waxaan la qaybsanaya hooyadii iyo areerahan ka dambeeyaan ayaa iminkana halkiisii noo galay, moogtahay, murugada. Marka hooyo, waa kuu ducaynayna. Horta inaad caafimaaddo, adigu kacdo ayaa wax walba ka horeysa, waayo ninkii wax walba hawl yarayn lahaa, wax walba qaban lahaa waa adiga, cid walba la hadli lahaa, moogtahay. Marka waxaan hooyo Ilaahay kaaga baryayaa inaad caafimaaddo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa casaawajallaha, casaawajallaha waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu ku caafimaadiyo, caafimaad degdega Rabbi inuu ku siiyo, Ilaahay inuu cadowga kaaga hiiliyo, Ilaahay inaanu cadowga kuu jebin, Ilaahay inuu hooyada iyo walaalaha halkan kuugu keeno, Ilaahay inuu fadhiya suul kuugu soo qaado, adigana inuu Ilaahay caafimaad degdega ku siiyo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, Allahu alraxmaanu alraxiimu almaaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljibaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru alqafaaru alqahaaru alwahaabu alrisaaqu alfataaxu alcaliimu alqaabidu albaasidu alkhaafidu alraaficu almucisu almudallu alsamiicu albasiiru alxakamu alcadlu alladiifu alkhabiiru alxaliimu alcadiimu alqafuuru alshakuuru alcaliyu alkabiiru alxafiidu almuqiitu alxasiibu aljaliilu alkariimu alraqiibu almujiibu alwaasicu alxakiimu alwaduudu almujiidu albaaxisu alshahiidu alxaqu alwakiilu Alqawiyu almatiinu alwaliyu alxamiidu almuxsiyu almubdiyu almuciidu almuxyi almumiitu alxayu alqayuumu alwaajidu almaajidu alwaaxidu alsamadu alqaadiru almuqtadiru almuqadimu almuakhiru alawalu alaakhiru aldaahir albaatinu alwaaliyu almutacaali albaru altawaabu almuntaqimu alcafu alra'uufu maaliku lmulki duljalaali walikraam almuqsidu aljaamicu alqaniyu almuqniyu almaanicu aldaaru alnaaficu alnuuru alhaadiyu albadiicu albaaqi alwaarisu alrashiidu alsabuuru. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xasbuna Allah, xasbuna Allah, laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi cadiim. Hooyo, 99 ismail xusnigaas aan ku akhriyey fadligooda Ilaahay caafimaadna ha kugu siiyo, adiyo waalidkaana ha isugu kiin keeno, macaa aabbaha reer urursan Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay murugada farxad ha kuugu bedelo, Ilaahay xanuunka caafimaad ha kuugu bedelo, insha Allah biidnillaahi kariim. Niya bilniya. Marka waa kaasaa anigaas aad baan idiin salaamayaa Abudijaana walaalow, adigana sidoo kale Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, adigana cadowgiina Allaha jabiyo, cadowgiina Allaha jabiyo. Bal midaan walaalanahay, gabadhaan walaalanahay baa Toronto degan. Abutijaana, ma taqaanaa ninka reer Toronto ee Farxaan la yidhahda ee Cayr ayaan le?
Ah.
Farxaan soo ma taqaanid?
Si fiican.
Walaashay weeya gabadhu qabaa, ma og tahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo taasoo quraaba hooyaday dhashay, waa aniga iyadoo qura.
Maasha Allah, macruuf waa la yaqaanaa.
Marka iyadoo la hadlaya waxaan leeyahay naya inanka yar boqo dee inay naagaha la saaxiibtaan u malayna abreerihiisa.
Ee kor ha u sheegin, hoos u sheeg, yaan laga dabagelin.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa naya muqmad intaad samaysay inanka yar ugee kadab go'e ayaan ku odhanayaa.
Maya, hoos u dhig, hoos u dhig.
Haye, haye, hoos baan ugu dhigaya.
Yaa isbaaro loo dhigane.
Haye, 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 wallaahi waan usoo diraya, waan fekeray fekero wax alla waxa meel aan ka gaadhaan la ahay, ma og tahay?
Na okay, insha Allah, alxamdulillah waa loo tagaa, alxamdulillah dad badanaa u tegey. Waa loo soo duceeyey, Qur'aan loo soo akhriyey.
Waar War Ilaahay ma taqaanaa? War ilmaha yar gurigiisa iyo meesha jooga cid aanu sheegina qofaad
Maya, isbitaalka waa loogu tagaa, dadka waa u tagaan, dadkii oo muhiimka ah waa u tagaan, alxamdulilah.
Filmaanta ma ka daawan jirtay horta? Ma daawatay filmaanta? Ma ka daawan jirtay qof sakaraad ahoo maxay ahayd naagta maafiyada matalaysa filimka intay u timaado ay ka saarta sanka naqaska ugu jira ya ama ay irbad kaloo sina ku muddo? Dee waa sidii oo kale ee ilmahan yar waxaan ku leeyahay qofaad adigu og tahay ma oo taqaan mooyaane cid kale aan ku aamini. Wallaahi, wallaahi.
Maya, kheyr waa insha Allah.
Waxa cuntada uu cunayana yaa kaya uga mas-uula yaa.
Maya, intaas lama gaarin oo cisbitaalka cuno siiyo, cunadiisa isbitaalkaas siiyo, alxamdulilah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkaas la isla gaarin oo wuxuu ka sokeeyaan insha Allah.
Waar wax ka weyn bay fir dadkan sugayaan. Ilaahay inanka yar sharkiisa ka nabadgeliyo. Habaryarow, ha cunin, ha cunin waxay dabadda kaaga keenaan, waa weligoodba ha cunin. Wallaahi haddaad doonta kaadiada caba, maxaarkaaga cun, adoo xaarkaaga cunaa kuu dhaanta. Ha cunin waxooda, ha cunin. Ilaa alla yaa ii keena Maraykan, alla yaa Kanada Maraykan iga dhiga. Hooyaday ku goblantaana daqiiqa daqiiqadu qolkaasi qolkaasaan siin lahaa gebigiisabe, laakiin Rabbi kama dhigine. Waxaan yidhi waydin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhowow, harow, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay. Abudajaana, waan ku salaamay. Waan usoo ducaynaya Maxamed Yare, waan usoo ducaynaya Maxamed Yare.
Xayaak Allah.
Siduu u xanuunsaday? Waxaan doonaya xaaladda Maxamed Yare inaan ku weydiiyo, walaal.
Haye, la hadal, Canadian boy, la hadal.
Maxamed, habar yar, sidaad u xanuunsatay?
Kuley sidii laakiin dhowr mar aan ka hadla be.
Well, maybe like
Ah, okay, maan arkin anigu, habar yare, laakiin caafimaad baan kuu rajeynayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay caafimaad sareecana, in Ilaahay cadowga kaa qabto. Habar, baan kuusoo ducaynaya. Anu maan ogeyn xanuunkaaga, iminku baan arkay.
Aamiin, aamiin.
Muhiimadda.
Haye habar, waan sii salaamaya.
Waxaa Maxamed loo aruurinayay fundraising baan u sameynaynay. Marka in laga qayb galaan doonaynaa dadka kor soo fuulaayo oo soo qabsanayo guestiga waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan dad dhahayo waxaasaan yaboohnay, xageen ku dirnaa ama waxbaan dirnay noo sheegayo.
Abutaana lambarkii lasoo qorqorayay soo maaha lambarka wax loogu dirayo?
Nambarkaas basiga waaye ama macnaha maarata Taaj waaye, waa ku diri kartiin. Qofkii Canada joogana email transfer buu ku dirayay, emailka soo qora insha Allah.
Anigu walaalo
Email transfer, email soo qora, soo qora email.
Hargeysaan joogaa insha Allah, laakiin markaan kusoo diro WhatsAppkan kugu soo diri doonaa walaal.
Aad baa umahadsantahay, jazaaka Allahu khayran walaashay.
Haye walaal macaan, haye.
Xayaaka Allah.
Haye walaal, haye.
Assalaamu calaykum Abu Maxamed, waa ku salaam seeta abow.
Salaam. Soo dhow.
Maxamed, waa ku weydi luuqan kuu soo galo ay aragtaa maleyna ma aniga Uma Alma Maryam, waa Maryam Abudujaa.
Aniga meel hadle.
Haa, WhatsAppkan ani adiga ku wada hadalnay shush.
Ah, okay, maasha Allah.
Maryam gabadhii waa Uma Alma, ma xasuusid luuqan kuu soo galay jimcihii aan isla hadal, ma xasuustaa?
Waa saxay.
Haa, marka waa salaama Maxamed, maasha Allah, waa ka walwalay siduu yahay xalkan kuusoo qora, xataa waxaa igu dhahday video ka fiirso, waa fiiriyey, maasha Allah, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo insha Allah. Wixii lagu caawinayana diyaara una waxaan awoodo oo kuusoo dira, taleefankaaga waa haya, luuqana kugu soo dira, waa fahantay ma?
Intee joogtaa?
Gabadhii waa luuqaaga fiir WhatsAppka waa
Intee joogtaa adiga?
WhatsAppkaaga fiir, waaba isla hadalnay.
Dhib mala, laakiin macnaha waddanka maa diiday inaad sheegto.
May, okay, UK.
Okay, UK numberka oo macnaha maaragtay basigaasa lagu diraya wixii UK. Haddaa Canada tahana waxaan ku
Waa kuusoo tuuray, waa kuusoo tuuray Fridayda.
Oh, maasha Allah, jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik.
Waa fahanta ma?
Aad u mahadsantahay. Dad badan la xiriiraya kule madaxa xusuusan kara insha Allah, laakiin
Waa kuusoo tuuray, waa kuusoo tuuray.
Ama soo qabaa dhahda saasaan kuusoo qabtay.
May, waa kuusoo tuuray Fridaydan kuusoo diray.
Waxaan codsanaynaa dadka walaalaha oo ama wax diraayo ama wax diray noo sheegayo, insha Allah waa soo qabanaynaa, laakiin dadka kale ee guestiga xoogaa hadda noogu kaadiya, ma sheekeynayno. Waxaan rabnaa target inaan gaarno. Targetka waxaa waaye caawa inaan aruurino 5500, 4500 hore u aruurinay, inaan macnaha caawa meel gaarsiinaan rabnaa 10,000. Maxaa caawa qaban karnaa? Maxaa caawa aruuri karnaa? Fadlan nala garab gala qofkaan hore wax u bixin, ka qayb qaado ama gifti ku dhufo oo qolka ku dhufo, gifti oo ku dhufo kartaa, waa u bixinaynaa, ama ku yabo macnaha EVC numberka lasoo qoraayo, walaalo numberka soo qora. Email wixii jooga Canada email transfer, passwordkan waxaa ka dhigtiin Kashif, macnaha magaciisa middle nameka Kashif oo lower case ka dhiga. Thank you. Intaas buu macnaha.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaam Maxamed, Ilaah caafiyo.
Waa mahadsantahay walaashay, jazaak Allahu khayr.
Please, dadka meesha ku jiro waa maqlaysiin, wiilkan waa xanuunsan yahay, dhaqaale u baahan yahay, hooyadiis iyo walaalihiisa ka maqan, inay walaalihiis hooyadiis la keeno la rabaa insha Allah. Waxay awoodiin please u dira taleefonka meesha lagu soo qoraayo, waa idinkoo mahadsan. Maxamed Yara, Ilaah ku caafiya habar maca adigana. Haye abu, waa isla hadlayna adi WhatsAppkaaga haya insha Allah ya abu.
Waa mahadsantahay walaashay, jazaak Allah khayr.
Haye abu, thank you abu. Haye idaji.
Raalli ahaada, guestiga waa ka saara dadka ku jiro. Fadlan qofka soo galaayo waan soo qabanayaa. Waxaan ka codsanayaa inay noqoto lacag baan tuuray, haliga fiiriyo, iyo lacag baan tuurayaa, xageen ku tuuraa weeyaan. Iminka waqti oo sheekaa hadda mu u furayno macnaha maaragtay guestiga. Fadlan guestiga ka baxa. Guestiga dad waxaan rabnaa inay soo galaan howsha qayb ka ah oo waxqabad baan rabnaa. Jazaakum Allahu khayran. Numberka hala soo raacsiiyo, 252 hala raacsiiyo, area codeka hala raacsiiyo Soomaaliya 252 raacsiiyo please. Thank you. Ninkayga. Okay.
Soo dhowow.
Waa dhawaa.
Yaxay, soo dhowow. Yaxay, gacantaa soo taagat, soo dhowow walaalkay. Maxaa nugu siyaadinaysaa? Maxaa caawa kaga qayb gelaya barnaamijka?
Ni waa dhawaa. Ninka horta walaalkeena Canadian boy, Ilaahay caafimaadka ama ha siiyo, waa usoo duceynayna, ma garatay?
Aamiin.
Kolley barnaamijkiisana qeybaan ka nahay, waxa waaye waa u taagana anigii intii nala midka ah.
Intee joogtaa?
Niw aniga Muqdisho jooga adeer.
Soomaaliya joogtaa?
Soomaaliya jooga ahaa.
EVC wax ma kaga qayb geli kartaa?
Hey.
Hay, kaga qayb gashaa. Nambarka waa kasoo ujeedaa, hoosta lagu qorayaa: $1, $2, $5, $10. Gabar hadda Soomaaliya soo dirtay $5 jirto, waa mahadsantahay abaayo. Gabadha $5 soo dirtay, Soomaaliya soo dirtay, aadaa umahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laha ku siiyo, aadaa umahadsan tahay.
Ay, diyaar waay, diyaar waay, hadduu Ilaahay idmo.
Dadka gastiga soo galay waa soo qabanaya. Hadda ogaada, waxaa la iska rabaa wax bixinaa la iska rabaa, wax bixinaa la iska rabaa. Qofkii gastiga soo galay waa soo qabanaa aniga.
Waafigiisa adaa haymaano.
Nambarkaas haddaa ku tuurto, haddaan hore ka arkaynaa. Aadaa umahadsan tahay.
Okay.
Neymarow, Neymarow. Khilaaf ma weeda aan afka taagin.
Dadku waa iska dhadhacayaan sababtoo ah internet fiican ma haystaan aan malaynayaa.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaalo, wiilka maxaa helay?
Waxaa helay beejku ku jira, kasoo dhegeysa baaya. Hadda lacagaa aruurinayn, dhaqaalaha aruurin, dhaqaalaha maxay qayb geli kartaa?
Alla walaal, Soomaaliya jooga, waxna islama hayo. Insha Allah waa usoo ducaynaya hoos.
Dhib male, insha Allah. Haddaa rabti inaa ogaato xaaladiisa, beejkeena gal, iyadoo duuban uu ku jiraa insha Allah. Aadaa umahadsan tahay.
Kaaga.
Beejkaanu ku jiraa asoo duuban.
Ay walaal, waa mahadsan tahay. Hoos baa inii fadhiisanay, shishada inii garaacaya.
Maxaa dhacay? Soomaalida waxba la iskama maqla miya? Yaa gastiga lasoo qabsanin. Dadka gastiga soo qabsanaya dad dhaqaale dhiibaya boohaya ayaan rabnaa inay soo qabsadaan. Please, gastiga aan lasoo qabsanin oo haddaad soo qabsato waa idin soo qabanaynaa. Aan ismaqalno. Qofkii u baahan ninkaas xaaladiisa inuu ogaado, shan saddex cajal baa ku jirta iyo afar cajal, muxuu ahay, qolka kasoo daawada. Maanta dhan dee ma sheegi karna, mogtahay, wiilka hadalkaa u furmay iyo maarata lugihiyaa u furmay iyo gacmihiyaa u furmay iyo madaxiyaa u furmay iyo maanta ma sheegi karno. Waa la sheegay waxaas, waa la sheegay. Macnaha haddii u baahantay in la soo celiyana, video iyo waxa ku jira soo daawada insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Hadda waa yabo dhaqaale baa la aruurinayaa. Soomaali baan ku hadlaynaa. Dhaqaalahaas qofkii ka qayb geli karo gacanta soo.